Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda waxbarashada ayaa waxay maanta soo kormeereen gebagabada imtixaanka yaraah ee dugsiyada sare ee magaaladani Boorama, iyagoona kormeerkani ku soo maray qaar ka mida gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda waxbarashada. Dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxaa xaggaasi hadalle kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo socdaalkiisana ku wehelinayay.
Waxaa noo sharafa inuu si nabada noogu dhammaaday imtixaankii. Waxaana gelaynaa maanta oo ay bishu tahay 12 fasax. Waxaana ku soo noqon doonaa, haddii la idhaahdo, bisha labaad 1deeda.
Saaka waxaan kormeer ku soo marnay qaar ka mida dugsiyada magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama, qaar public-ga iyo qaar private-daba. Iminka hadda waxaan taaganahay dugsi public-ga oo hoose dhexa oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan aad iyo aad, maxay ahayday, uga mabsuuday sida ardayda uga shaqaynaysa imtixaanka, oo maxay ahayday markii ugu horreysay oo ah inay waraaqaha loo soo rogo ardayda. Kolkii hore waxa loogu qori jiray sabuuradda. Waan sanad ka bilownay. Sanadka dambe ama sanadka dambe, haddii Eebba yidhahdo, waxaan ku tala jirnaa inaan yar badino imtixaanka. Iminka imtixaanku intiisa badan laba page, saddex page, afar waxaase ka kooban yihiin, inaan yar badino waan ilaa 10 page, sida standardka lagu soo xafiiska imtixaanaadka ku soo sameeya baan ku dabaqaynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Waxaa alxamdulilah inaanu maanta joogno. Waxaanu subax walba soo kormeerinay imtixaanku qaabka u dhacaya iskuullada. Waxaanu soo marnay iskuullada, ama dugsigu gaar ahaado ama dugsiga dowladda ahaadee, labadaba. Halkanaan joognaa waa dugsigii Sheekh Axmed Salaan hoose dhexe, oo imtixaanka maanta ay gebagabow noqonayso dugsiyada hoose dhexe. Waxaad arkaysaan, awal waxaa la isticmaali jiray inaad sabuuradda ardayga wax loogu qoro, taasoo maamulayaasha dhib badan waxay ka haysatay inaad sabuuradii laba shayba dhib ahayd, in ardayga inta loogu qorayo laga ilaaliyo inuu daaqada ka soo arka imtixaankii. Laakiin waxaan rabnaa inaan ardayga standardka imtixaanka loo qaado, lasii baro, si uuna ugu wax cusub ku noqon markuu imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayo, uu noqdo ardaygu mid la qabsaday qaabka imtixaamaadka oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saanu tayada kor ugu qaadno inaan ardayda barno sidii imtixaanka qaabka uu noqonayo, annagoo hadafkeyguna uu yahay in teeramka dambe aan midayno dugsiyada hoose dhexe ee public-ga oo hal imtixaan maadooyinka hal meel lagu diyaariyo, hal imtixaanoo uniform loo wada qaado. Halkan iminka maanta macallin walba uu imtixaankiisa soo diyaarinayo, taasina ujeedaduna ay tahay sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaan dhammaan uga faa'iidaysan lahaa macallimiinta ama gobolka Awdal, gaar ahaan bahda waxbarashada, in 15-ka, 16-ka bisha inoo bilaabmayo fasaxii.